Ku celi, ku celi.
Waa rasaasta xilligan oo maqribka laga baxay ka dhacaysa duleedka magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Waxaa isku horfadhiya halkaas islamarkaana se rasaasta isweydaarsanaya ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC ee maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa xoogga leh aagga Caynaba ka waday, iyo sidoo kale ciidamada naflacaariga SNM ee maalmihii dambe Nuux Taani iyo Maxamed Kaahin ay usoo daadgureynayeen dhankaas iyo magaalada Caynaba. Inta u dhaxaysa Caynaba iyo waa magaalada Burco ayay kasoo kaceen ciidamada naflacaarigu, halka ciidamada xaqudirirka SSC na ay fadhiyeen inta udhaxaysa Oog iyo magaalada Caynaba. Dhinacyada ayaa hadda waxay isweydaarsanayaan rasaas teelteel ah, waxayna si toosa isugu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dhinacyadan ayaa sidoo kale waxa ay qaateen go-aanka ah in fooda la isdaro. Xilligan oo habeena ayaa rasaastu soconaysaa. Labada ciidanba waxay ku jiraan gudaha magaalada. Afaafka hore ee magaalada waxaa fadhiya ciidamada xaqudirirka SSC, halka ciidamada naflacaariguna ay inta badan magaalada Caynaba gudaheeda soo galeen, walow afaafka hore ama banaanka hore ee magaalada si toosa la isugu haysto. Ciidamada naflacaariga SNM ayaa waxa ay qaateen islamarkaana ay sameynayeen saacadihii lasoo dhaafay tallaabooyin ay dhaqdhaqaaqooda ku xoojinayaan, balse ciidamada xaq u dirirka SSC oo si dhow ula socda dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda ayaa waxa ay ka fogaadeen fariisimihii markii hore, iyaga oo horey u durkay islamarkaana tagay duleedka magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Magaaladan Caynaba ee gobolka Sool ayaa waxa ay u muuqataa in ay marti gelinayso dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh xaaladda taagan, islamarkaana waxay ka dhigan tahay in ay ka qayb qaadanayaan sida ugu habboon ee loo niyad jebin lahaa naflacaariga SNM. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xaq u dirirka SSC oo hadda ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa Warqaba TV goor dhoweyd u sheegay sababta ay fariisimihii hore ay u fadhiyeen ee aagga Oog uga sii durkeen oo Caynaba qarkeeda u tage. Waxa uu sheegay inaysan dooneyn in duulaanka iyo dagaalkooda naflacaariga SNM ay ku sugaan gudaha ama aagga Oog. Taas beddelkeed waxa uu sheegay in halka ay iska abaabulayaan ay sii tegayaan si ay si dhow ugula socdaan tallaabooyinkooda gaarka ah iyo sidoo kale go-aanadooda ay ku wajahayaan dhankaas iyo naflacaariga SNM. Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay u muuqataa in marba mar ka dambeysa ay sii adkaanayso, islamarkaana ay si walba u sii fashilmayso. Dhinacyaduna waxa ay qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay. Xilligan waxaa si toosa u soconaya weerarka, weerar celiska iyo sidoo kale dagaalka tooska ah. Mana jirto wax dhinacyadu ay iskula harayaan. Hubka ugu culus ee dhinac walba uu heli karo ayaa la keenay goobaha dagaalka. Ciidamada naflacaariga ah hubka ay wataan waxaa ugu culus qoryaha suuga iyo tidhisimanka loo yaqaano, halka ciidamada xaq u dirirka SSC na ay si toos ah u wataan hubkii ugu cuslaa, taangiyadii, beebayaashii, BM-yadii, jaqaaqdii iyo sidoo kale suugaga iyo tadhisamanaduna ay yihiin waxyaabaha ugu yaryar ee laysku adeegsanayo. Marka la fiiriyo furimaha tooska ah ee hadda dagaalka, ciidamada xaqudirirka SSC waxay ku joogaan dhowr taangi, dhowr suug, dhowr 37, hal waa qoriga loo yaqaano BM-ka, dhowr BTM. Dhashiikayaashu waa daad, waxayna dhinacyadu u muuqdaan in ay qolo walba awoodoodii soo bandhigayso. Markanse naflacaariga SNM waa laga awood badan yahay oo xaqudirarka SSC hubkoodii iyo hubkii kale ee ay gacanta ku dhigeenba iyaga ayaa gacanta ku haya oo maamulanaya. Naflacaariga dhammaanba tallaabooyinka iyo go-aanada gaarka ah ee ay qaateen waxay ahaayeen kuwo aan marnaba indhaha laga qarsan karin, waxayna isku dayayaan ilaa iyo hadda in ay dhibaateeyaan bulshada deegaanada SSC. Heshiiska gaarka ah iyo wadahadaladii ugu dambeeyey ee dhex maray naflacaariga SNM iyo saraakiishoodu waxa uu ahaa in naflacaariga SNM iyo saraakiishoodu ay isla qaataan go-aanka ah in ay dhinacyadu dhammaantoodba qalinka ku duugaan howlaha gaarka ah ee horyaalla iyo sidoo kale tallaabooyinka lama huraanka ah. Naflacaariga SNM ayaana waxa ay qaateen dhowr tallaabo oo mar walba muujinaya in ay yihiin kuwo si toosa u fashilmay, u jabay.
U guuldaraystay una ceeboobay. Balse ciidamada xaqudirirka SSC ayaa u muuqda in ay ka jawaabayaan iskuday walba oo ay sameeyaan. Naflacaariga SNM waxaa ninka ugu magacaaban wasaaradda arrimaha dibadda ee aan meelay ka shaqaysan la aqoon uu sheegay in uu kulan la qaatay, islamarkaana uu kala hadlay safiirada wadamada reer galbeedka ee Soomaaliya sidii maxaabiistooda si fiican loogula dhaqmi lahaa. Balse safiiradan waxay si cad ugu sheegeen in marka ay soo bandhigaan habdhaqanka ay kula dhaqmaan maxaabiista deegaanada SSC laga qabtay oo dhowr iyo labaatana, lasoo bandhigi doono xogta rasmiga ah ee maxaabiista 400-ka ah ee laga qabtay naflacaariga SNM, kuwaas oo si maalinla loo soo qabanayay, qaybtoodna ay ku naf waayeen meel walba, goob walba iyo sidoo kale xarun walba oo ay ama deegaan walba oo ay sii marayeen. Naflacaariga SNM hadda waxaa la isku haystaa magaalada Caynaba. Dhinacyadu magaalada Caynaba ayay si toosa iskugula tageen oo ay ka qaateen go'aano iyo tallaabooyin ad adag. Waxay sidoo kale tani muujinaysay in naflacaarigu ay si walba hoosta uga xariiqeen, qalinkana ku duugeen dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee naflacaariga, taasoo muujinaysay in xaaladdu ay tahay mid faraha ka sii baxaysa. Naflacaariga SNM si walba ayay hadda u muuqanaysaa guuldaradooda, jabkooda, fashilkooda, ceebtooda iyo inaysan jirin wax badan oo xilligan laga sugi karo ama laga fiirsan karo. Naflacaariga tallaabooyinkooda iyo go'aanadooduba waxay muujinayaan in Caynaba iyo sidoo kale Burco ay noqonayso halka lagu doodayo. Awood badan ma laha, sida saraakiisha hadda ku sugan furimaha dagaalku ay inoo sheegeen naflacaarigan SNM. Waxaana saraakiishan ay inoo xaqiijiyeen in ay isku diyaarinayaan in jawaab cad ay siiyaan ciidamada naflacaariga SNM, go'aankooduna uu yahay in bannaanka ay soo dhigtaan wax walba oo gar ah ama tallaabo ah oo ay leeyihiin. Dagaalka hadda socdaa haddii ay xoojiyaan naflacaarigu, waxay u muuqataa in la isla tegi doono ilaa maalinta biri ah, birina dagaalka ugu xoogan uu dhici karo. Sarkaal u hadlay ciidamada xaqudirirka SSC waxa uu sheegay inay u diyaarsan yihiin dagaalkaas, ayna ku rajawan yihiin in sidii lagu yaqaanayba saacadaha ugu horeysa ay ku soo afjaraan naflacaarigan, meesha lagu murmayo maalin kadibna ay noqoto dhankaas iyo magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaasoo la isugu tegayo, waa ciidamaduna ay isku wareysanayaan. Sanaag iyo aagga Ceerigaabo ayaa sidoo kale laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo iyaguna u muuqda inay yihiin kuwo saameynaya dadka iyo deegaankaba. Dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkan kala duwan ayaana ah kuwo mar walba saameynaya xaaladaha iyo sidoo kale qaabka dhinacyadu ay u qaadanayaan tallaabooyinka iyo go'aanada wax ku oolka ah. Naflacaariga SNM ayaa tani ay muujinaysaa inay guuldaraysteen, fashilmeen, ceeboobeen, aysanna jirin wax dambe oo laga sugayo. Guuldaradooduna waa mid mar walba iyaga haysata. Warqaba TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo guulaha xaqudirarka SSC. Iyo furimaha tooska ah ee hadda dagaalka, ciidamada xaqudirarka SSC waxay ku joogaan dhowr taangi, dhowr siig, dhowr 37, hal waa qoriga loo yaqaano BM-ka, dhowr BTM, dhashiikayaashu waa daad. Waxayna dhinacyadu u muuqdaan in ay qolo walba awoodoodii soo bandhigayso. Markanse naflacaariga SNM waa laga awood badan yahay oo xaqudirarka SSC hubkoodii iyo hubkii kale ee ay gacanta ku dhigeenba iyaga ayaa gacanta ku haya oo maamulanaya. Naflacaariga dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ay qaateen waxay ahaayeen kuwo aan marnaba indhaha laga qarsan karin, waxayna isku dayayaan ilaa iyo hadda in ay dhibaateeyaan bulshada deegaanada SSC. Heshiiska gaarka ah iyo wadahadaladii ugu dambeeyey ee dhex maray naflacaariga SNM iyo saraakiishoodu waxa uu ahaa in naflacaariga SNM iyo saraakiishoodu ay isla qaataan go'aanka ah in ay dhinacyadu dhammaantoodba qalinka ku duugaan howlaha gaarka ah ee horyaalla iyo sidoo kale tallaabooyinka lama huraanka ah. Naflacaariga SNM ayaana waxa ay qaateen dhowr tallaabo oo mar walba muujinaya in ay yihiin kuwo si toosa u fashilmay, u jabay, u guuldaraystay, una ceeboobay. Balse ciidamada xaqudirirka SSC ayaa u muuqda in ay ka jawaabayaan iskuday walba oo ay sameeyaan.
Naflacaariga SNM waxaa ninka ugu magacaaban wasaaradda arrimaha dibadda ee aan meelay ka shaqaysa la aqoon uu sheegay in uu kulan la qaatay, islamarkaana uu kala hadlay safiirada wadamada reer galbeedka ee Soomaaliya sidii maxaabiistooda si fiican loogula dhaqmi lahaa. Balse safiiradan waxay si cad ugu sheegeen in marka ay soo bandhigaan habdhaqanka ay kula dhaqmaan maxaabiista deegaanada SSC laga qabtay oo dhowr iyo labaatana, lasoo bandhigi doono xogta rasmiga ah ee maxaabiista 400-ka ah ee laga qabtay naflacaariga SNM, kuwaas oo si maalinla loo soo qabanayay, qaybtoodna ay ku naf waayeen meel walba, goob walba iyo sidoo kale xarun walba oo ay ama deegaan walba oo ay sii marayeen. Naflacaariga SNM hadda waxaa la isku haystaa magaalada Caynaba. Dhinacyadu magaalada Caynaba ayay si toosa iskugula tageen oo ay ka qaateen go'aano iyo tallaabooyin ad adag. Waxay sidoo kale tani muujinaysay in naflacaarigu ay si walba hoosta uga xariiqeen, qalinkana ku duugeen dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee naflacaariga.
Gurigii hooyadii dhashay Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Laakiin hal qof baan u naxaa noloshayda, waa hooyaday oo dhiig kar qabta oo macaan qabta ayaa.
Hadalkaa ah "hooyaday baan ka naxaa", dhibaatooyinkii ugu horreeyey ka dhaca magaalada Laascaanood waxa ay ka dhaceen oo ugu horreeyey ama guryihii ugu horreeyey magaalada xabada ku dhacaan ama la duqeeyo, waxaa ka mid ahaa guriga hooyadii Gaanda. Hooyadii aniga waa habaryartay, isaguna waa adeerkay, laakiin waxaana kala kaxeeyey waa fikirka inuu tolkii waxa weeyaan ka raacay dad aysan isku isriya ab ahayn. Magacaygu waa Cabdilaahi Cabdikariin Axmed. Waxaan ku suganahay hadda magaalada Laascaanood, gaar ahaan gurigii hooyadii dhashay Saleebaan Yuusuf Cali Koore Gaandaa. Maalin dhoweyto baa waxaan dhegaystay khudbad uu ka lahaa "waxaan ka naxay hooyaday oo inay wax dhibaato ah gaadhaan." Gaandaa hooyadii aniga waa habaryartay, isaguna waa adeerkay, laakiin waxaana kala kaxeeyey waa fikirka inuu tolkii waxa weeyaan ka raacay dad aysan isku isriya ab ahayn, mabdi'iyanna aan u kala leexannay. Marka ma aan rabin inaan uga jawaabo social media, laakiin waxaa igu kalifay hadalkaa ah "hooyaday baan ka naxaa". Dhibaatooyinkii ugu horreeyey ka dhaca magaalada Laascaanood waxa ay ka dhaceen oo ugu horreeyey ama guryihii ugu horreeyey magaalada xabada ku dhacaan ama la duqeeyo, waxaa ka mid ahaa guriga hooyadii Saleebaan oo xabado badan ay ku dhaceen, hoobiye ku dhacay oo aad ay waxyeello u gaadhay, xitaa iyadoo ku sugan oo magaalada joogta oo guriga ku jirta. Marka inuu dhaho "hooyan ka naxaa" oo uu hadalka ku soo hadal qabsado, aad baan ula yaabay oo in badan baan isweydiinayay tolo muxuu hadalkaa ka wadaa oo uu yidhi "hooyaday baan ka naxaa". De hooyadii waxay ka mid ahay dadka lagu xasuuqayey ee hoobiyaha iyo madfaca lala dhacayey ee ka mid ahaa dadka degmada Laascaanood degan. Marka waxaan u sheegayaa Saleebaan inuu hadallada uu leeyahay ka fiirsado, oo isagoo u soo raacay waxa weeyaan niman cadowa hooyada uu dhaho "hooyada baan ka naxay" isagoo dhex fadhiya. Waxyaalahan waa waxyaalihii lala dhacayey guriga oo dhashiika weeye. Haddar xabadani waxaa jira hoobiyaa jira, hoobiya halkan yaalla oo aanan qarxin weli, oo isagana kiliibkiisa aan duubnay. Waxaa kaloo yaalla hubab kale oo kala duwan. Gurigu de waa aragtaan oo waa kiliibka waa la duubay, aad buu burbursan yahay. Marka dhibaato baaxad leh baa gurigana gaadhay oo dee isaga dhammaantii waxa weeyaan waa aragtaan suu yahay, xabad baa ku wada taalla, meel bad qabta ma jirto. Marka waxaan leeyahay Saleebaan, Saleebaan, waxa weeye hadallada aad leedahay ka fiirso. Waxa weeyaan hooyadaa dadkii bay ka mid ahayd waxa weeye qaxay. Haddeer waxaanu wada joognay Taleex oo aan kaga imid. Waxa weeyaan dhibaatooyinka aad gaarsiisay hooyadaa bay ka mid tahay in magaaladii waxa weeyaan adoo wasiir ah oo awood leh inay hooyadaa ka qaxdo, adoo dhihi kara "war hoobiyaha ka daaya, war dadka hala dhegaysto." Waxa weeyaan waxaad ula qaxday nimanka cadowga ahaa baad ilaa Oog ilaa Caynaba ula qaxday maalinta xabaddu bilaabatay. Hooyadaana waxay joogtay Laascaanood oo maadan oran xitaa.